Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa janalka Nuxurka Wararka aan ku leenahay YouTube-ka. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijhureedkeena. Qodobada ugu waaweyn ee aan daawadayaal kusoo qaadan doonana barnaamijkeenna waxaa ka mid noqonaya tallaabada beesha caalamka ay qaadayso ee la xiriirta loolanka u dhexeeya madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Roble. Haddaba tallaabo noocee ayay qaadaysaa beesha caalamka? Halkan ayaa daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa oon idinkugu lafaguri doonaa. Qodobada kale aan daawadayaal kusoo qaadan doonana barnaamijhureedkeenna waxaa ka mid noqonaya yaa ka dambeeyey warqadda been abuurka ee laga faafiyey ra-iisul wasaare Roble, maxaase ku qoran? War ayaa daawadayaal idinkaga heena. Villa Soomaaliya oo bilowday inay warqado been abuur ah sumcadda uga dishay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Haddaba warqad laga faafiyey ra-iisul wasaaraha ayaan daawadayaal halkan idinkugu soo gudbi doonaa. Qodobada kale aan daawadayaal halkan idinkugu heenana waxaa ka mid noqonaya Puntland oo shaacisay inay qaadayso tallaabo la xiriirta khilaafka u dhexeeya madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Roble. Haddaba maxay noqon kartaa tallaabada ay qaadayso Puntland ee ka dhanka Farmaajo iyo Roble? Halkan ayaa daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa. Taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliyeed Xijaar oo ciidankii ka watay Jaamacadda Ummadda kadib markii ay ka diideen codsi. Halkan ayaa daawadayaal idinkula wadaagi doonaa codsiga ay ka diideen iyo sababta uu uga watay Jaamacadda Ummadda. Al-Shabaabna waxa ay qaraxyo ku burburisay garoon diyaaradeed, khasaare ayaana jira. Faahfaahin ayaan daawadayaal idinkaga heena. Qodobadaas ayaan idiin faaqidi doonaa daawadayaal. Ha yeeshee inta aanan faahfaahinta qodobadaasi gudagelin, waxaan daawade kaa dalbanaya oo aan kaa codsanaya inaad muuqaalkan laagareyso, la wadaagta asxaabtaada, adigoo subscribe inoo saarayo, furanaya gambaleelka si durbadiiba aad u hesha muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawade, muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalida lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Markaana daawade, waxaad kusoo dhawaataa qodobadii dulmarkaa soo daawatay oo intaasi kasii faahfaahsan. Waxaana ku bilaabaya tallaabada beesha caalamka ay qaadayso ee la xiriirta loolanka u dhexeeya madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Roble. Doctor Maxamuud Maxamed Culusow oo ah aqoon-yahan Soomaaliyeed oo ku sugan gobolka Virginia ee dalka Maraykanka ayaa ka hadlay xiisada u dhexeysa madaxda dalka iyo sidoo kale doorka beesha caalamka ee ku aadan khilaafkooda. Culusow ayaa waraysi uu siiyey VOA da uga hadlay suurtagalnimada culays ka imaan kara beesha caalamka oo haatan si dhow ula socota khilaaf u dhexeeya madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Roble. Ma laga yaabaa in beesha caalamka ay cadaadis saarto madaxda dowladda? Doctor Culusow ayaa shaaca ka qaaday in dalalka beesha caalamku leeyihiin awood ay wax ku yidhaahdaan si cadaadis xoogan loo saaro madaxda Soomaaliyeed ee iskhilaafsan. Aqoon-yahankan ayaa sidoo kale xusay in beesha caalamku ay tixgelinayso dareenka madaxda Soomaaliyeed iyo garashadooda si ay iyagu xal u wada gaaraan. Waa leeyihiin inay awood wax ku yidhaahdaan, laakiin runtii ilaa iyo hadda la xeerinaya in la tixgeliyo iyaga dareenkooda iyo garashadooda, ayuu waraysigan ku yidhi Doctor Culusow. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ku tiirsan tahay kaalmada siyaasadeed iyo midda dhaqaale ee ay ka hesho dalalka beesha caalamka. Soomaaliya maanta waxay ku tiirsan tahay kaalmada taageerada siyaasadeed iyo midda dhaqaale ee dowladaha maanta gacanta siiya Soomaaliya sida Yurub, Maraykanka iyo dalal kale, ayuu mar kale ku yidhi waraysigan Doctor Maxamuud Culusow, isagoona siiyey idaacadda VOA. Ugu dambeyn wuxuu soo hadal qaaday shirka madaxda maamul goboleedyada ee ka dhacaya Garowe, wuxuuna sheegay in isna cadaadis lagu saari karo madaxda dalka inay kala saaraan doorashooyinka iyo kiiska la xiriira Ikraan Tahliil Faarax oo cadaalad u baahan. Madaxda dowlad goboleedyada iyo mas-uuliyiin kaleba waxa ay kaalin weyn ku leeyihiin inay culays saaraan madaxda iskhilaafsan si ay heshiis uga gaaraan in la kala saaro arrimaha doorashooyinka iyo kiiska Ikraan Tahliil Faarax oo u baahan cadaalad, ayuu sii raaciyay hadalkiisa. Si kastaba ha haatee, xaaladda siyaasadeed ee dalka ayaa mid cakiran, waxaana meeshii ugu saraysay gaaray khilaafka madaxweynaha mudaxileedkiisa uu dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ee Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble. Geeska kalena daawadayaal, haddaynu eegno yaa ka dambeeyey warqadda laga faafiyey ra-iisul wasaare Rooble, maxaase ku qoran? Waxaa baraha bulshada lagu faafiyey waraaq been abuur ah oo ka dhana ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, xilli ay sare usii kacday xiisada ka dhexeysa isaga iyo madaxweyne Farmaajo. Warqadda ayaa muujinaysa in ra-iisul wasaare Rooble ku dalbaday lacag ku jirta khasnada dowladda. Warqadan ayaa ku socota bangiga dhexe, iyadoo ra-iisul wasaare Rooble ku dalbanayo in lagu soo wareejiyo lacagtii Imaaraadka Carabta ee lagu qabtay garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho Abriil 2018-kii.
Taasoo gaaraysa 9.6 milyan oo dollar, welina ku xayiran bangiga dhexe. Warqadan ayaa waxaa si deg deg ah u beeniyey oo been abuur ku tilmaamay afhayeenka ra-iisul wasaaraha Maxamed Ibraahim Macalimu, wuxuuna war uu soo saaray ku yidhi: "Warqad been abuur ah oo baraha bulshada la wareejinayo, taasi oo la doonaya in shacabka sharafta badan lagu jaawareeriyo si ula kaca, ha ku kadsoomin, waa waxba kama jiraan, been raad ma leh." Warqadan ayaa waxaa ka hadlay siyaasiyiinta mucaaradka ah oo ku tilmaamay inay muujinayso in Villa Soomaaliya ay kusoo ururtay keliya in ay sameyso been abuur. Halkan ayay naf ka dooneen CBB dii shaqa la-aanta la dhigay. Warqadani kama duwana kuwii maalmihii dhoweyd xafiiska filada kasoo baxayay, ayuu yidhi wasiirka amniga Galmudug Axmed Macalin Fiqi. Sida ay la wareedyo ka tirsan Villa Soomaaliya inoo xaqiijiyeen, madaxtooyada Soomaaliya ayaa ka dambeysay faafinta warqadan been abuurka ah si loo sumcad xumeeyo ra-iisul wasaare Roble oo hadda u muuqda inuu haysto inta badan taageerada shacabka Soomaaliyeed, taasoo ka dhalatay sida uu uga falceliyay kiiska Ikraan Tahliil Faarax. Dhanka kalena, daawadayaal, haddaynu egno, taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliyeed Xijaar ayaa ciidankii ka watay Jaamacadda Ummadda kadib markii ay ka diideen codsi. Sida aan ogaanay islamarkaasina ay noo xaqiijiyeen ilo wareedyo ka tirsan maamulka jaamacadda iyo booliiska Soomaaliya, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar ayaa amray in la xareeyo asgar ilaalo ka ahayd jaamacadda oo ka tirsanaa ciidanka booliiska Soomaaliya. Amarka Jenaraal Xijaar ee ciidanka looga watay Jaamacadda Ummadda ayaa yimid kadib markii maamulka jaamacadda u diideen inay siiyaan 25 minxo waxbarasho oo dibadda ah. Xijaar ayaa la sheegay inuu codsaday minxooyin ay jaamacadda ka hesho Turkiga, Ruushka iyo sidoo kaleba Talyaaniga in laga siiyo 25 kursi oo ciidanka booliiska Soomaaliyeed ah. Hase yeeshee, maamulka jaamacadda ayaa sheegay in shan kursi oo sidaan oo kale hore loo siiyey uusan uga faa'iideen booliiska Soomaaliyeed, balse uu siiyey dhalinyaro ka yimid deegaanada uu dego. Minxooyinkii hore loo siiyey ayaa ahaa dalka Ruushka, mana siinin ciidanka, magacooda ayuuna ku qaatay. Hadda waxa uu rabaa 25 oo ah wadamada ugu fiican sida Ruushka, Talyaaniga iyo Turkiga. Macquulna ma aha, ayuu yidhi mid ka mid a maamulka jaamacadda. Jaamacadda Ummadda ayaa keensatay asgar kale. Jaamacadda Ummadda ayaa keensatay asgar kale oo gaar ah oo aan qayb ka ahayn ciidanka booliiska Soomaaliyeed, mana jirto wax war ah oo aan ka helnay dhinaca taliyaha booliiska ee la eedeeyey. Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed waxaa guddoomiye sharafeed ka ah madaxweynaha Soomaaliya ee talada haya. Ilaa haddana ma jirto wax warbixin ah oo lala wadaagay ilaa hadda sida aan warbixinta ku helnay, waxaana xafiiskiisa ka jira mashquul badan oo dhinaca siyaasadda ah. Dhanka kalena, daawadayaal, haddaynu egno, dowlad goboleedka Puntland ayaa shaacisay inay qaadayso tallaabo la xiriirta khilaafka u dhexeeya madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Roble. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda ee dowlad goboleedka Puntland, Mudane Cabdi Ibraahim Warsame Qowdhan, oo qoraal kooban soo saaray ayaa ka hadlay khilaafka siyaasadeed ee haatan ka taagan gudaha Villa Soomaaliya. Qowdhan ayaa shaaca ka qaaday in xiisada u dhexeysa madaxweynaha mudaxileedkiisa uu dhammaaday ee Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha ay salka ku hayso arrimo ay ka mid yihiin dastuur jebin iyo horsocod la-aanta doorashada, islamarkaana lagu xalin doono magaalada Garowe. Wasiirka oo hadalkiisa sii wata ayaa rajo wanaagsan ka muujiyey in khilaafkan oo saameeyey doorashooyinka uu kusoo dhammaan doono caasimadda Puntland ee Garowe. Khilaaf jiitamo una dhexeeya madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ah waxay xaajadoodu ku dhammaataa loogana xaliyaa caasimada Puntland ee Garowe, ayuu qoraalka uu soo saaray ku yidhi Cabdi Ibraahim Warsame. Sidoo kale, Cabdi Ibraahim sharaxaad kama bixin sida ay Puntland ku wajahayso dhexdhexaadinta labada mas-uul ee ugu sareysa ee dalka si loo soo afjaro khilaafkooda. Dhinaca kale, wuxuu soo hadal qaaday shirka gaarka ah ee hogaamiyaasha maamul goboleedyada ku leeyihiin Garowe, isaga oo si weyn u bogaadiyey shirkaasi. "Soo dhowaada ayaan idin leenahay madaxda maamulada, hooyada federaalka gacmo furan ayay idinla diyaar tahay, doorasho ayayna rabtaa," ayuu kusii daray qoraalkiisa. Ugu dambeyn, wuxuu hoosta ka xariiqay inay Puntland ay diyaar u tahay in lasii ambaqaado doorashooyinka si looga gudbo xaaladda kala guurka ee haatan lagu jiro. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo ay Puntland horey u qaadacday shirkii Golaha Amniga Qaranka uu dhowaan iclaamiyey madaxweynaha mudaxileedkiisa uu dhammaaday ee Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Welina, daawadayaal, waxaad daawanaysaan barnaamijhuraadka janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Bal mar kale aan ku xasuusiya in janalkeena aad subscribe saarataad furata gambaleelka si durbadiiba aad u hesha muuqaalada aan halkan soo gelino.
Muuqaalkan like inoo saar si uu saaxiibo fara badan usii gaaro. Markaana daawade, waxaad kusoo dhawaataa qodob kale oo ka mid a qodobadii oo dhacan idinkugu soo gudbinay faahfaahintiisa. Al-Shabaab ayaa qaraxyo ku burburisay garoon diyaaradeed, khasaare ayaana jira. Wararka ka imaanaya gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya ayaa sheegaya in kooxda Al-Shabaab ay qaraxyo miino ku burburisay garoonka diyaaradaha degmada Buulaburte oo dhowaan uun lagu sameeyey dib u dayactir ballaaran. Garoonka oo dhismihiisa shalay lasoo gebagabeeyey ayaa gebi ahaanba burburay kadib markii ay dagaalyahanada kooxda Al-Shabaab ku xireen qaraxyo nooca miinada ah, waxaana sidoo kale ka dhashay khasaare kale oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Qaraxyada ayaa si gaara waxay u burburiyeen qaybta hubinta iyo sidoo kale qaybta sugidda rakaabka diyaaradaha ee garoonka degmada Buulaburte ee gobolka Hiiraan, sida ay muujinayaan sawiro laga soo qaaday garoonka kadib marka ay dhaceen qaraxyadaasi. Inta la xaqiijiyey, waxaa qaraxyadan ku dhintay ugu yaraan hal qof, halka ay ku dhaawacmeen saddex kale, sida ay sheegeen ilowareedyo lagu kalsoon yahay. Sidoo kale waxaa garoonka la burburiyey si wadajira uga howlgala ciidamada dowladda iyo kuwa Jabuuti ee AMISOM, kuwaasi oo durbaba howlgallo ka bilaabay halkaasi. Weeraradan qaraxyada ah ee lala beegsaday garoonka diyaaradaha Buulaburte ayaa ku soo aadaya iyada oo shalay uun lasoo gebagabeeyey dhismaha garoonkaasi. Al-Shabaab oo weli ku xoogan gobolka Hiiraan ayaa inta badan weeraro ku dhufo oo ka dhaqaaqa ku qaada magaalooyinka waaweyn ee gobolkaasi oo dhaca bartamaha dalkeena Soomaaliya. Guud ahaan daawadayaal, waa inaga intaa barnaamijharaadka janalka Nuxurka Wararka aan ku leenahay YouTube-ka. Muuqaalkan like inoo saar, subscribe inoo saar janalkeena, fura gambalaalka si durbadii baad u heshay muuqaaladan halkan soo gelino. Tan iyo barnaamijkan kiisa kalena daawadayaal, intaa dib isugu kulmi doono, nabadgelyo.